Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah atran lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allah aleyh wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Daljir TV, maadaama aadna su'aashay arrimaha waddanka maanta ka socda, doorashadii oo qariiba oo dhaqaaqila, aqalkii sare mooye kii kale loo dhaqaaqilayahay, waxyaabahaasoo dhan aadna su'aashay. Waxaa weeye, adeer, dalka riwaayad baa ka socota. Waxaa jiray hadda ka hor laba filim baa lasoo riwaayadaha lasoo jilay, labadiiba waa socon waayeen. Middii koowaad waxay ahayd doorashadu say dalka uga dhacdo ciidamada gedaha laga soo saaro. Muddo badan maamul goboleedada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare waa ku murmayeen, waa socon weyday. Haddana waxaa la soo alifay riwaayad la yidhaahda ciidamadii aalatarya loo qaaday dagaalkii Itoobiya ku baaba'een. Islaama lacag la siiyo, meelaha ka ooooya, mudaharaad dhiga, warbaahinta loo sii daayo, waa socon weyday. Shan abwaan oo khuburo ah, shan dowladood abwaanadood riwaayad ay soo sameeyeen ayaa la keenay. Riwaayadda marka aktarkeedii waxaa laga helay Villa Soomaaliya dhexdeeda, gurbaankii iyo laxamkiina mucaaradkaa tumaya. Maadaama riwaayaddu villa kuwii hore ma gelin Villa Soomaaliya, laakiin tani waxay gashay halkii dalka looga telinayay. Aad ii fahan, adeer. Kolkay gashay riwaayaddii, tigirkeedii wuxuu ka bilowday $2 milyan, haddana 15 milyan buu maraya. Waa riwaayadda waxaa ka soo qayb galay oo soo alifay Ingiriiska, Masar, Jabuuti, Kenya, Imaaraadka. Aad ii fahan, Soomaali ha fahanto. Riwaayadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ikraan Cadaalad Ha Hesho. War haddee Ikraan inay cadaalad hesho waa rabnaaye, dalkiisa kin dad badan baa la laynayaa, dad badan baa baaba'aya, danihii dowladdoo dhan baa ragaadaya, dolihii roorashadii baa istaagaysa, khilaaf baa dalkii gelaya. Laakiin inay Ikraan cadaalad hesho waa rabnaa. Miyaan dad kale iyo cil kale cadaaladu? Maya, Ikraan cadaalad hesho.
Waa gartay. Maxaa xilligan ku soo beegay in abwaanadiina aad isku tagtaan oo riwaayadan aad keentaan xilligan?
Fakirkan waxaa nagu soo beegay marka aannu aragnay doorashadii oo socoto oo arrintan lasoo dhexdhigay, doorashadii oo socota iyo arrintan waddankii lasoo dhexdhigay. Lama rabo marka in doorasha dhacdo, lama rabo dalku inuu hore u socdo. Kiis waa dhici jiray, dembi waa dhacaa. Kiisaska sannad, 2 sano, 5 sano yaa la baaraa, dowladba dowladda ka dambaysay u sii dhiibtaa. Laakiin wax jir yudh ah oo markaaba hal la hela ah, haddana sababtii lagu heli lahaa aan la marin ya.
Oo see cadaalad ku helaysaa gabadha?
See marka cadaalad ku helaysaa?
Shirkii maanta qabsoomi lahaa markii u soo socday, ninkii dhan oo xogta hayay oo agaasimihii guud oo nabad sugidda ayaa Jabuuti informationkaaga tagay oo lagu xidhay oo loo celiyo Turkiga. See Jabuuti maxaa keenay inuu haddana cadaalad xalla xalleweela gabadhiiba u soo socday iyo shirkii qaranke maxaa meesha ku celiyey?
Joog, Ikraan cadaalad ha hesho.
Haddee af muu noqonayaa ina maanta halkaas igu celiso oo Turkiga tago, diyaarad labaad soo qaato, inta imaado oo ciidamo kale hataa ii diyaariso mucaarada, cadaaladii laftigeeda helitaankeeda meesha ka maqane, see alle ku yidhi?
Maya, joog.
Maxaa geeyey?
Ikraan cadaalad ha hesho.
Saas miyay cadaalad ka helaysaa?
Joog.
Cadaalad ma saasa u taqaaniin?
Ikraan cadaalad ha hesho.
Ikraan cadaalad hesha baad isku hubsanaysaa. Dad badan oo dalkan u geeriyoodaa jirto, ilaa hadda cadaalad aan helin.
Joog. Ikraan cadaalad ha hesho.
Cadaalad waxaa laga heli karaa markii runta la isu sheego oo guddigii qaranka Soomaaliya oo dhan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu wada fadhiisto ayaa xaquuqdeedii soo baxaysa gabadha. Meesha ay ku foorartana, ma ra'iisul wasaaraha, ma agaasimaha guud nabad sugidda? Horta warka markuu caddaado, kala caddaado oo waaga baryo, markaas ayay noqonaysaa cadaalad in la helo. Laakiin cadaaladda markii la heli lahaa, ninkii Istanbul joogay ayaa Jabuuti ku soo degay. Markuu soo degay waxaa tidhi.
Naw kor ha loo celiyo ama ha la xiro. Meeshii ku noqday wuxuu tagay meesha la yidhaha maxay ahayde, Ankara. Hadda kadib iyo diyaarad labaad inuu soo qaato uu imaado shirkaas iyo cadaalad inay gabadha hesha darteed ayaad u dagaalamaysa. War cadaaladda baan isla oqooniniyo.
Looma baahna, adeer, looma baahna, waa khaldanta. Ikraan cadaalad ha hesho.
Ikraan cadaalad inay hesho laiskuma diidano. Dad badanaa cadaalad u baahan inay helaan. Dad baa lagu laayay Golweyn, dad baa lagu laayay isgooskii Banaadir, dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay. Sidoo kale qaraxii weynaa Zoobe, dad baa ilaa hadda cadaalad ma helaan.
Joog, joog.
Okaad, waxaa weeye oohinta urgaga ka weyn ma aha. Ikraan cadaalad la'aan ha noqoto wey. Ikraan inay cadaalad la'aan noqoto ayay rabaan. Gabadhii Ilman ahayd, ina Ilman oo eelaboorka ka soo baxdo, qadaadka shamshuturka loogu dhuftay, cadaaladeedii meedii? Xagee ku dhacday? Wasiirkii amniga oo madaxtooyada galaya halkaa wujuudda habad loogu dhuftay, aawi cadaaladeedii? Ninkii toogtay waa joogaa. Aryaan baa lasu sheegay, riwaayad baad dhigaysaa abwaan. Ma aha cadaaladda noocaase. Cadaaladda waxaan u naqaanaa inaa agaasimaha guud yimaado gabadha, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, cudurkeeda meesha ku yimid oo dhibaatada ku qabsatay iyo hoggaanka ninkii hayay waxa la warsado, markaas cadaaladda imaanaysa.
Adeer, waa mahadsan tahay, laakiin Ikraan cadaalad ha hesho.
Dadka kale cadaalad u baahna miya?
Ikraan cadaalad hesho, dadka kale iyo waxa iga jooji.
Warniya waa
Kow, waxaa la yidhi atoor guuyo sagaaro ma oga uubta loo qoday, isagoon irdhaysnayn ayuu oodda soo geli, abqada gura intuu leeyaho addinka saaraa, markaasaa midkii eeganaya abley unuun ku gooyaaye, markaasuu anfac ka dhigtaa iyo akal la quutaaye. Soomaaliduna ujeeddada dambiya ma oga eelka soo baxaya. Marka waxaa weeye dadku dhimanaya, dadka dheenalaynayo, maaragtay, waxaasoo dhan waannu aragnaa, laakiin annagu riwaayadda aan jilayno waxaa la yidhaahdaa Ikraan cadaalad hesho.
Mid baan kuu sheegi. Nin suufiyaashii Soomaalida hore ahaa oo dee dariiqooyinka nimanka weyne ah ayaa xaafad yimid oo lagu karaamaynaya. Hogoo gambirkii baa ka soo daahay. Nin baa wuxuu yidhi halkaaga dhabarka halkaa idhig. Halkaasuu ku fadhiistay mugta. Hadda ninka waa nin miisaan culays badan leh. Markuu ku fadhiistay wuxuu yidhahda gambarkiina kooka loo haye, dantaada sheeguu yidhi. Waa dantayda inaad iga kacdo, inaad iga kacdo besa ayaa dantayda uu yidhi. War dantaada waxaa dalka inuu burburo, cadaalad in la hela ma rabtide. Cadaaladda dhanka u doonaysa maa, cadaaladda Allah wade ee madaxweynaha iyo agaasimaha guud dalka oo arrintaasna og ha loo daayo, markaas cadaalad helaysaa.
Adigu Muranka jooji, Ikraan cadaalad hesho.
Bal dhegaysta abwaankii Dhegaysta, ninkaa Laangari wuxuu leeyahay cadaaladda meesha ku jirto waa hoggaanka bini'aadanka.
Wax kale meesha ma jiro.
Fiiri, intaa haddii laga jaro nolol ma laha.
Sidee cadaalad ku helaysaa Ikraan?
Cadaalad may sug, anaa weydinay, ikaad anaa weydinay. Qofka bini'aadanka haddii surka laga jaro cadaalad ma helo, waaba dhintay de mogta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nool ayaa la rabaa in laga tallaabsado. Cadaalad meesha imaana mayso. Gabadha cadaaladdeeda meeshii laga raadin lahaa madaxweynaha og, agaasimaha guud hay-adda mataqaanaa nabad sugidda og, ha lasugu yimaada, guddiga qaranka dhan ha fadhiisto, markaas cadaaladdeeda helaysaa. Wabilahi towfiiq, waana ka baxay aniga.
Ikraan cadaalad hesho.
Xubaan Soomaaliyeed aad tahay, dad badan baa dalka ku geeriyooday oo siyaabooyin kala duwan loo dilay, ilaa haddana cadaalad ma helin. Maxaad ugu mar walba ugu soo celinaysaa cadaaladda?
Waxaan ugu soo celcelinayaa, adeer, horta magacan waxa ku hoos laamani waxaa weeye Soomaaliya ha dunto. Shacabkuna ma fahmin, ma fahamte? Baadidana meelayna jirin haddii loo doono lama soo helo. Yah, saa darteed anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ninkii loo haystay kiiska in loo diiday dalka inuu soo dego waa la ogyahay. Waxa loogu diidayna waxaa weeye inaan Ikraan cadaalad helin. Riwaayadda dalka ka socotee la keenayna waxaa weeye Ikraan cadaalad ha hesho. Shirkii wasiiradu qaban jireen ilaa iyo hadda lama qaban. Maalinkii la qaban khamiisaha ay qaban jireen toddobaadlaha ah, maxaa loo qaban waa Ikraan cadaalad ha hesho.
Shirkii maanta maxaa is leedahay marka?
Ikraan lama qabsoomayo. Ikraan cadaalad heshaa socota. Kow, xafiisyadii dowladda looma shaqo tago, shaqaalihii hoteelada waa kuwa iska wada shaahaya. Maxaa dhacay markaad tidhahdo waxaa lagu leeyahay Ikraan cadaalad hesho. Dadka halkan lagu laayey oo shacabka ah oo ciidamada islaynaya xabadoodu laysay, dowladdu kama hadlayso. Haddii la yidhaahda ha laga hadlana, waxaa leeyahay Ikraan cadaalad ha hesho.
Warka dhan wuxuu ku soo koobay.
Riwaayadda dhan ee maanta dalka taallaa waa Ikraan cadaalada ha hesho. Sababtaasna waxaa keenaya riwaayadihii hore oo Jasiire lagu soo alifaya waa socon waayeen, laakiin tan waxaa lagu socodsiinayaa Villa Soomaaliya gasha ya aktarkeedii iyo kambaynkeedii iyo waxeedii oo dhan Villa Soomaaliya ku jiraan. Calaa kulli xaal, waxaa weeye marka dalka waxaa ka socota riwaayad la yidhahda riwaayad Ikraan cadaalad hesho. Cadaalad inay hesho waa rabnaaye, waddadeediina lama hayo.
Sidee ku helaysaa cadaalad marka?
Waxay ku helaysaa hay-adaha dambe baarista ha loo daayo, dalkana doorashadiisa ha lagu ha la socoto. Dowladdan hadday la bedelo, midda dambe imanaysa yaa baaraysa. Hadday taasi baari weydo, ku guulayso, ta dambaa baaraysa. Kiisku intuu doonu socon karaa.
Dadka waxay isleeyihiin, dadka siyaabooyin kala duwan bay ugu hadlayaan arrinta Ikraan Tahliil. Marka eedeedii askaraas leedahay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha?
Cid ceed lama, Ikraan cadaalad hesho wey, Ikraan cadaalad hesho.